Ay dhalaa haddaa oon weyso, ay dhal, ay dhalaha, ay dhalay hadday Soomaali ay dhagaha faraha gashan weyso, waxa aa banaanka keenaa ay dhala ahaa ku dha AJO waa inoo taala. Ay dhala ah hadday dhagaha Soomaali ay faraha gashan waayaan, waxaa banaanka kaa keenaa ya waxaa dhehaysa maalin hereto Daari Calasow tinteedii uu soo waaya ma dhihino ballan waayaa ku dhaha. Waxaa banaanka keenaa hadday Soomaali Maxamed ayaa weyse, hal midaa kaa codsanayna: kaamirada saas u jeedi, saas natus meeshaa fadhisid, dumaashina kaamirada ku aadi. Waxaa leedahay waa la joogaa. Video waa shala soo gelinaya oo mar hore adoo qoslaay oo dumaashina orday anaga noo soo gelin, anaga GBL ma noo malaysaa? Video hore aad soo gelisaa mar labaad soo celisi, fahmaysaa? Runtaa shay aw stuudiyada awe, calanka Maraykanka awe, telefoonkan aad Temu ka dalbata, tabletka weyn Temona waa ujeednaa, waa asiga, waa sax. Aawe stuudiga calanka America aaway? Aaway gabadha?
Calanka America, calan xabadka iga jira, xabadka calankaas.
Xabad maya, maya, ana naaso iga jira ka Serbia, naasaha ana ka Serbia.
Hey, this is a family house and you gotta leave it now. Pack your stuff, pack your package and leave right now. I don't care of this life.
How you find out this? Who tell you this? And do you understand what I'm talking? I'm talking to this guy, not girl. I'm talking to the guy.
I know everything. Stop lying. You can stop lying right now.
Waxaa ka dambeeyo anaa ed wasa Soomaaliga oo soo diro.
Exactly.
Show me who gonna send you. Show me.
Exactly.
Show tell this. I will close now my life. But ever, ever, ever in your, I will leave the house or whatever.
I don't care what you're gonna do. You're gonna leave this house right now. Yes.
It doesn't matter. But you need to know.
Goodbye, Said. Goodbye, sir.
Ever in your life, I want to know this motherfucker guy who sent you this voice. Qofka u soo dirow waa kugu daba jiraa. Gaal gaal dhalaa haddaana banaanka ku keenin, gaal gaal dhale qofka soo dirow banaanka ku keena, nacalada ku dhasha was. Who show you? AJ?
Yes.
Show me, let me see.
No.
Waxaa ceebe inaad gabadha wax usoo dirto, waxaas ceebe kugu tahay. Nin odaya ku maleynaya, laakiin nin oday ma tiid, ma fahanti? Rag waa kaftamaan, waa dagaalamaan, haddana in guryihii laisku dabamaro oo wax gabdhihii loo soo diro, aniga ceebaa taas u arkaa, ma fahanta, brother? So ani waxaa kuleeyahay waxay tahay, niyo nin rag iska dhig. Ragga waa isqabtaan, wax walba dhexdooda maro, ma fahmaysaa? Inaa aniga marka igu raadisid inaa gabadha qoorta iisii gelisid, adhuna waxa ay ka faa'iidaysa waa garan la'ah ilaa dirtan. Aniga xaaskaagana cod kama soo duubin, xaaskaagana cod uma soo dirin, ma fahmaysaa? So marka waxa aniga daba socotid aa u samaynaysid aa la yaabanayaa lacag kugu siinayo. Cidda lacag kugu siinayso ii sheeg. Anyway, waa idin salaama, ma fahanteen? Kheyr badana idiin rajeynaa. Ejena anaa aqaana meesha u raadsanayo. Kheyr badana idiin rajeynaa. Ciao nimanyo.
Niyow, adiga dhibaa keensatay, dhibkaa keensatayna adiga labada lood ku keensaday.
Sax waa.
You not a tour guide, saaxiib, tour guide ma tihid. Qofka markuu wadankiisa la yimaado dadka kaxeeyo oo tourka geeyo, meelaha geeyo ma tihid. Aabbaa tahay oo xaas lahaa tahay, caruur lahaa tahay, caruurta quruxda badan fad maanta ujeeda cunuga yiri sida kugu soo ordaa, ujeeda quruxda badnaa cunuga adeer ku ah, commentiga ka bixina ujeeda saaxiib. Wallahi billahi talaa wadnaha xanuun wallahi marka arko cunuga. 5 years ago anaa is arkay saan ahaa, wallahi kaftaniga maan, wallahi 5 years ago caruurta intaas la ekaayeen. Kan ugu yar maanta, maantadaan ku dhaha, wallahi Ilahay iga sareeyay, 7 years oo gala. Waa kan ugu yar, 7 years oo gala. Zayn aa la yirahdaa, magac muslim uu leeyahay.
Magaciis?
Zayn.
Zayn, okay, Zayn.
Ha, saaxiibow, wiilka Carlos oo waxaa arka ugu soo ordaayo, hab ku siinaayo, max ku siinaayo.
Aadam, kaas Aadam u ahay.
Aadan mu ahaa? Okay, aadan mu ahaa. Marka walaalow, waxaasoo dhan maxaa kugu wato walaalo? Naag kuu timaaday, guri geysay, waxaasoo dhan waxaa kuu keenay? Fiiri, maxaa kuu keenay? Naag aa kugu timaaday oo waxaas kuu keentay. Haddaad aadi lahayn ka waran? Haddii ku dhihi lahayd korwaal macaan magaalada tus, magaalada waad lacag u haystaaye, magaalada aad madaxani kabadaa dhihi lahayd, ord qof kale doono, ka war saaxiibo, maqaladaa lahaan lahayd adiga markaas.
Ejo, horta wixii dhici lahaa waa dhaceen, walaalkay koodhe. Hal farina inta Soomaalida ugu diray. Horta Soomaalida waa low IQ. Low IQ mataqaan waxa ka wada?
Low IQ, yeah, I know the low IQ, qofka oo maskaxdiisa.
Soomaalida waa low IQ, ma fahanta?
Soomaalida low IQ ma aha, dadaa low IQ.
Boqolkiiba 90, 90% waa ku tilmaamaa. Sababta ugu tilmaama waxay tahay, niyo annaga
Waa kaa jeeda taas aye.
Dad waxaan nahay, niyo naxariista ay ka guurtay, xasidnimada ka badatay, isnacab, isbahdilaayo, israfaadinaayo, isceebeenaayo, ayaga isku dhegan, ma fahanta?
Sax.
Caawa aniga haddaa dhahniyo dhibaataa ay haysato, tusaale, Ilaahay maba igu keeno, Hadda right now aa kula hadlaya, anoo hadda 2700 qofna daawanayso, anoona shilin lacag wax uga baahnayn Soomaali, laakiin haddaa hadda caawa cimaamadaa soo dhegsanaa, waxay toos u qaadanayaan arrintan dhan aawaday inaan lacag ku raadinayo oo ahay nin baahan oo lacag raadinayo.
Sax.
Laakiin haddaa hadda dhaho hala i caawiyo, tusaale tale iyo advice hala isiiyo, hal qof oo tale iyo advice aa ka helaya ma lahan. Haddaa dhaha hala i caawiyona cimaamada soo dhegsanaan, hal qof oo ii sameynaya cimaamad oo ii dheelayana ma jiro. Saasaa waxaa ku leeyahay Soomaali waa low IQ, wax ma laga faa'iido. Haddaa kule aniga wax ma laga faa'iido aanan ahayn inay gurigaaga dumiyaan, aanan ahayn inay horumarkaaga lugaha kaa qabtaan, aan ahayn inay kugu farxaan geeridaada, aan ahayn inay maanta
Walaal, waa ka qaldan tahay dadka, waa ka qaldan tahay.
Maya.
Soomaali guri kaama dumidaa, iskaga dumiye walaal macaan.
Aniga ma
Walaal, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaalkay. Bil Ramadaana lagu jira.
Dani niyow, dhibaatadan aa ku jiro Ilaahay Rabbi baa og, waana ka baxayaa. Adeerow gacali, gurigaaga Ilaahay ha kuu nuuriyo, gurigaaga Allah ha kuu qurxiyo, caruurtaada Allah ha kuu deysto, xaaskaagana Allah ha kuu deysto. Ma fahante? Aniga Ilaahay waxa baraba doonta cad si loo fuulo waa aqaanaa haddaa kule aniga.
Doon Allah kuma siiyo, Ilaahan kuu baryay.
Gaarigaas cad nafta hadday korkii laigu goynayo, ani meeshaasaa deganahay. Haddaa kule meel kale laguma ogo. Joycena waa leeyahay, ma ka wada inaa gabdhaheena caynayo. Gabdhaheena Soomaalida ayaga dhibaato ii geystay, intaan ayaga igu sameeyeen, still waa ila dhasheen, meela iga haraayaan ma laha caawa. Ma fahanti? Meel aa ku kala harayno oo Ilaah abuurta ma laha. Waa isla dhalanay, Soomaaliya isla nahay, magacaa wadaagnaa, dhiiggaa wadaagnaa, dheecaankaa wadaagnaa. Adeerow gacali, ma fahanti?
Xidigta ku
Ilaa haddeertaan ya.
Xidigta ku yaacbaay.
Dhibaataasna ayagu ii geystay, haddana kusii dhex jiro ama maalin walba luuqadda kula hadlaa, laakiin maraa dheereen. Ilaahayow Rabbiyow ii soo celi. Laakiin maalintii iisoo noqotaa, uma wallahi luuqadda waa u bedelaa, af Serbiyaan lay kusoo hadlaane, ama hala i daawado ama unsubscribe hala i dhaho ama hala iga kala cararo. Live markaas soo galo af Serbiyaan lay ku hadlaa. Kadib YouTube anoo af Serbian ku hadlaa soo dhigaa, Facebook anoo af Serbian ku hadlaay, TikTok anoo af Serbian ku hadlaa, waaba ii dhamaataba. Lambarka waa bedelanaa, belgiga dhan waa kala cararaa. Ilaahu ii soo celiyaa taagana. Ma fahanta? Maalin un way soo noqonaya, waa hubaa inay soo noqonayso.
Waxaa lagu yidhi aniga dhuuntaas waxay kaaga dheeraataa lagu yidhi, dhuunta waxay kaaga dheeraatay.
Fere, aniga aproofkayga waa kana, okay? Aawa adi aproofkaaga aawa?
Proof, proof, waterproof.
Why do you guys need a
Ah, waa kana, waana kana, aniga waana kana, waana kana, baby, waana kana. Ku aawa adi?
Garanaani baryayaa hadda waa yahay.
Ku aawe adi? Ku aawe? Ku aawe adi? Ku aawe? Ku aawe? Ku aawe?
I don't want you guys to kiss in front of me. That's really, really low.
Aawe he? Ku aawe adiga? Ku aawe? Aawe? Ku aawe?
No, don't don't kiss.
Banaanka imaw. What is it?
For real, don't kiss. If you kiss, I'm gonna bounce for real.
Aawe, ku aawe? Check it, check it, don't touch. Aawe, ku aawe?
No kissing, no touching. That makes me really just like No, Don't kiss it over here.
No, I'm gonna kiss. She's my wife. I will kiss her, of course.
Just kiss it like close door or something.
Bro, I will kiss. I will kiss. I will kiss.
No.
I will kiss her. She's mine, okay?
Is that Is that Adam?
Brother, yeah, this is Adam, yeah.
Adam, how's going?
Aawe, ku aawe adi?
Masha Allah, wiilku wiil Soomaali u eg waaye. He looks like Somali. Wow.
Yeah.
Where is your wife?
Why do you care? Why do you care?
I care.
We care.
No. No. Hey, stay away from my wife.
We all want to know.
Stay away from my business right now. This dude, he just recorded a song.
Why?
I'm gonna play the song right now.
I saw Oh, I saw she's on TikTok.
You have to listen. No, he told me that
Please, so why not?
That was old video.
Look, this is not hypothetically speaking, for real.
Check it, Adam.
This dude, he said like his macaws is tear apart. So now I'm gonna show him my macaws is still attached and it's not tear apart.
Ani dhabtaa ku fadhiisistay gabadheeda filan, gabadhaada aawe? Gaawo gabadhaada?
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay? You know, wallahi
Inaa isla dhunkatiin yani isla dhunkan kartiin. Haddaa isla dhunkatiin.
She threw him outside. She threw him outside.
Who? Really?
Yeah, he's a homeless now. He's outside.
Homeless.
Yeah. Adam, check out. Yeah, he's homeless.
Is that right?
Yeah, he's homeless, yeah.
Caruurtaana caruurtaana la dhahay caruurta Soomaali caruurta Soomaali caadi og yihiin.
Is that right? So now no more wife.
What?
Okay.
Su'aal ku sheegaysaa, dhegeyso.
No more wife now.
What?
You don't have wife now.
I have wife.
Okay, come to Serbia, give your girlfriend.
I don't want I have a wife. No, for real, I have a wife. I have a wife.
Derbi ma gabadha kugu daraaca.
Ma rab aniga matarbiya أنا حاسس I have a wife.
At least something.
I have a beautiful wife.
Ila Allah Muhammad Rasuulullah sallallahu alayhi
You have wife where on pictures?
All right, all right.
That's my wife right there.
Okay, na tusi awa guriga, awa guriga. Where is she?
That's not reality.
No, my wife, she said like she's not gonna come to TikTok right now because people are talking about her. She has a little bit pimples in her face, so she said like she's not gonna come on live right now.
Okay, saaxib, okay, anaga waa kugu qaad intaa kabacdi waa kaa joojinayna. Okay, baby, it's okay, never mind, never mind, we're gonna stop that, yeah. He's crying, he's crying.
Inaan ku laakiin hadda naan kugu dharshay.
Don't cry. Please stop crying.
Oh, don't cry, AJ, please, please, please.
Is he crying? Don't cry.
He's crying.
Don't cry. It's okay.
Bro, no problem.
I'm not crying. Why would I cry?
You get
Why would I cry? I have no reason to cry, for real. I have no reason to cry.
It's okay.
Okay.
No problem, brother. It's okay.
You don't feel sorry. Okay.
No, I have no reason to cry, for real. This dude, he was crying for other day, and he was crying so hard, and you came over and you don't want to talk to us at that time. So now you just like beefing with me, saying like
It's okay, brother. Well, anaga ku support garanayna. Hada $100, $100. Anaa ku support garanaya, dhib mala, anaa xaas ku dhisay Serbia uguma, okay? No problem. Ha ka baqan walaalkay ah. Anaa walaa kaa dhisay saaxib, no problem. Anaa gabar Serbian kugu daraayo. Xabaha baqin, banaanka dii lagu keeno waa caadi, na ragaa tahay, jabkaaga qiro. Aniga waa iska baashaalaya, ciyaalkii hoosta ugu jiraa, gabadheeda belna hoosta ugu jiraa. Alxamdulilah, brother, isku kee toosan tahay. Igama qasno. Buuq waa maqluysaa, ciyaalka waa iska baashaalaya, life aa kugula jiraa. Freedom ah, ma fahamtid?
Caruurta Soomaali caadi ah waaye.
Ya? Macna?
Caruurta Soomaali caadi ah waaye, ma aamusayaanbo.
Haa, waa iska buuqa, ha baashaalan, caadi, anaa ku qanacsan sooma ya.
Ma aamusayaanbo.
Marka Adig ma aamusayaanba, saas waa dhiigga Soomaaliya ku jiro, ma fahamta? Marka adig dhib male, saaxiibkayo. Anaa gabar ku dhisaa.
Soomaali Serbiana iska dhalay.
Ha ha ha.
Maanta ugu koreysa waa dumaashada ay qoslaysaa arkay. Xataa dhol cadaynayso.
Go on, finish, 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 finish. We're gonna play now. We're gonna play.
Maanta anaa faraxsan, adiga faraxsan. Dumaashada qoslaysa maanta arkay.
Waxay ku dhahday saaxiib Waxay ku dhahday Nancy waa lagu soo buriyey, anaa gabar Serbiana kugu haayo, Serbi imaa waa kugu daraa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Saca waa oonin caadi waa, wallahi way dhacdaa, wallahi eji.
Way ugu raaxaysanaysaa.
Mid ka daran kugu raadina.
Way ugu raaxaysanaysaa.
Waa mid ka daran.
Way ugu raaxaysanaysaa.
Waa kugu raaxaysanaa. I'm happy, brother, I'm happy, wallahi. I'm telling you truth.
Way ugu raaxaysanaysaa.
Come to Serbia, saaxib. Ha ha, waa ku salaamaa saaxib, waa raaxaysta aniga.
Okay.